Ina adeer macaan, wiilka yarkaa lagu kufsaday Qardho baan update kaga hayaa. Cunuga yarkaa adeerkiis laxmiya waxaa weeye ninkan la yirahdo Cimraan ee madhibaanka maarata youtuberka. Ninkaas adeer laxmiya oo ah, walaalkiis ka yar baa dhalay oon cidna u dhexayn, cid ka xigtaa ma jiro. Arrintan ninkan waxaa lala wadaagay 5 days ago problem markuu dhacay reerkana. Problemkaas ma ugu horreyn oo markaas marka horreysay baa wiil isagana wax laga gaarsiiyey, laakiin kaas lama kufsanayo, wax yaalo kale la gaarsiiyey. Wariga dhammaantiis caawa lifekan waxaan ku ballamiyey dad kamida qaraabada cunuga yare la kufsaday. Haddayma isbitaalka soo cadeeyey cunuga la kufsaday, way noo soo dirtay, waan haynaa. Sidoo kale waxaa la yiri oo update kale aan maqlay, waxaa la yiri intaa laiska daba warwareejiyey reerkii, waxaa la yiri sheeko abaa la rabaa in lasoo dejiyo, cunug wuu dilay ee muusan kufsan. Saa idii sheegay wey mugta, waa laiska daba warwareejin, saasaa la rabaa in laga dhigo. Soomaaliya horta reerkaasow tol haddii la yahay, dhibaatada aad geysateen xaliya, meesha maamul baa ka jiray.
Waxaan ka sheekaynayaa waa dhacdo xanuun badan. Ninkaa aad arkaysaan Axmed Siciid Walas baa la yidhahda. Waa nin Cismaan Maxamuuda, waa nin bah Dhulbahantaa, waa nin Saalax Faahiye mise waa Maxaad Faahiye. Siciid Cabdulaahi Deni buu ilma adeer leeyahay. Ijaabo muuqaalkayga u sheergareeya, gaarsiiya, waa madaxweynaha xaaskiisa, gaarsiiya Siciid Cabdulaahi Deni. Ninka waxaa sameeyey waa ina adeerkii. Wuxuu kufsaday wiil yar oo 7 jira. Biliis, wiilkaas reerkoodii caawa waxay taagan yihiin in ay gurigoodii ku fakan laayihiin. Markii booliska Puntland intay yimaadeen wiilkii ay xireen, ninkan askariga ah oo wiilkii yarka ahaa yidhi, "Waa kan adeerkii kan weeye kan," oo boolisku inta qabteen ay xabsiga geeyeen. Waxa booliska laftigiisa yidhi waa idiin warramayaa, laakiin ay geeyeen ayaa waxay taagan yihiin saacaddan in laga qaxiyo gurigii, in laga qaxiyo wiilashii waaweynaa oo u Shucayb dhalay, iyadoo ay bannaanka u taagan yihiin, bannaanka dabadda ay u taagan yihiin Calooley nin la yidhaahdo oo ninkan adeerkii aabbihii la dhashay iyo niman kale ay u taagan yihiin. Shucayb wuxuu wacay taliyaha CID da buu wacay. Wuxuu yidhi, "Taliya, xaaladaasaa taagan, wiilkaygii baa la kufsaday 7 jirka ah. Reerkii wiilkoodu ninkii kufsaday wiilka oo 30 jirka ahaa oo askariga ahaa aad arkaysaan, wiilkii yaraa, macnaha reerkoodii, ninkan reerkoodii waa ninkan askariga ah reerkoodii waxay weerar ku hayaan gurigeygii." Taliyihii CID du wuxuu wacay, hadalkaa u fiirso, hadalkaa u fiirso. Taliyihii CID du wuxuu wacay taliyihii booliska. Wuxuu yidhi, "Khadka waxa ku jira Shucayb Maxamed Xasan, wuxuuna leeyahay bannaanka waxaa u taagan carruurtaydii iyo reerkaygii, waxaa u taagan wiilkaygii yaraa 7 jirka ahaa ninkii kufsaday reerkoodii, waxayna rabaan inay baxar iyo dagaalna geliyaan." Ninkii taliyaha booliska ahaa, ina Siciid Bakalay inuu yahay baan u malaynayaa, wuxuu ku jawaabay, "Ma ninkii lahaa idaacadahan ka hadlayaaba?" Dhibaan oo dhane ha ka qaxaan Qardho. Madaxweynaha waxaa waajib ku ah Siciid Cabdulaahi Deni. War Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen iyo Daarood keliya madaxweyne uma tihin. War dadka deegaanka kula leh baad waxaad la tahay baad madaxweyne u tahay. War Ilaahay waa kula xisaabtamaya, waa ku weydiinayaa. War dadka aad madaxda uga dhiganaysid oo magaalooyinka kuu maamula, ma aaminsani inuu moog yahay Siciid Cabdulaahi Deni arrinkaa. Waa dhici kartaa in laga qarinayo, waa dhici kartaa, laakiin 7 jir markaa aragtid, 7 jir uu kufsanayo 30 jirkaa saari somta askariga ah. War ma wuxuu waayey Ilaahay ka gooqooraha? Ma wuxuu waayey gabar dhilla ah xataa uu ka sinaysa miyuu waayey? War ninkaa mudanka uu leeyahay mariya. War Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen iyo Daarood keliya madaxweyne uma tihin. War dadka deegaanka kula leh baad waxaad la tahay baad madaxweyne u tahay. War Ilaahay waa kula xisaabtamaya, waa ku weydiinayaa. War dadka aad madaxda uga dhiganaysid oo magaalooyinka kuu maamula, ma aaminsani inuu moog yahay Siciid Cabdullaahi Deni arrinkaa. Waa dhici kartaa in laga qarinayo.
Waa dhici kartaa. War sidee ku dhici kartaa nin wiilkii yaraa oo 7 jirka uu dhalay inta ninkaa askariga ay kufsaday inuu hadda baxsan la'yahay? In laga qarinayo waa dhici kartaa 100%. Waa aaminsanahay. Saa aniga oo social media amuu keenaa laysleeyahay baa layga qariyay. Marka ma dhibaan oo dhane ha ka qaxaan qaro.
Loso YouTube-kayga naaga Habargidiraa dhacday. TikTok aa la imaana, dadkaa la istutusaa. Waree TikTok, maxaa aragtiin? Maxaa aragtiin saake? Saake oo Isniina maxaa aragtiin? Live ma soo geli karta, anaa ka nadiifi. YouTube-na anaa ka nadiifi, may dhahday. Car live soo gasho oo hadda maxaa ku jiraa oo naagaa la joog i daawanaya qumayooyin tuw ishiina allaa iga duuna calaa sixiroolayaashaa tii ku yaale. Hay cunina, hay cunina. Naagtaa la iisoo dejiyo tol ii qaraaba haddaan aree TikTokow xan fresh anaa iisoo gudbinaaye. Naagta iisoo dejiya, ku daata, hal mar ku daata. 800 ee ani hadda i daawanaysa, naagta u taga oo soo baxa dhaha, waa idin sii sugaahe. U daata naagta, u daata. Wallaahi bilaa ciil daris madaxa ay xanuuna, ciila madaxa ila xanuunooyaa.
Mrs. Boto.
Haddaa helilaa waa ii degi lahaa madaxa.
Mrs. Boto la dhahaa.
Ya.
Mrs. Boto.
Mrs. Bota, Allah jajajajajaj, waxbaa jajabiyaa, waxbaa ka dhacaa, waxbaa laqaa. Aaway, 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 aaway?
Uqdad ma qabo, ma xanaaqda habo ma.
Aaway, aaway waxay jajabinaysa?
Libaaxa ma cabsado. Mana gala qabo qabo.
Naag cabsatay ii malaysa. Waraa naagta ayay bursan jirtay, dad masaakiinay ceersan jirtay. Markaa naagta aafaaraheeda soo gashay, naagaa Bargidira waa Hawiye ah. Qabiilka cuskata, qabiil caysa, qabiil futada ka gasha. Daarooda waa ujeediin. Abtiyaalo yiiliya, abtiyaalo, abtiyaalo yiiliya, waa ku tufeen daarood. Tuu ma nama matasho qabiil walba. Ilaahayo iisoo qori, nama matasho. Ilaah habaar badan abaayo. Waxaa maqli jiray dadku cirka iyo ciidda kuu dhaleen, cirka iyo ciidda kaa carareen.
Baa nala yiraa.
Maya, waxaa maqli jiray cirka iyo ciidda kuu dhaleen, cirka iyo ciidda kaa carareen.
Cidna cuskamayna anaga Hawiye, Daarood iyo Dirra, cidnana caayimayna, ma fahmi.
Cid ahaa waxayna ani magaca Soomaaliya meeshaan u fadhiyaaye. Cabsi cabsi magaca lagu soo qoranaa, mana laga rumeynaayo, mana laga rumeynaayo, mana laga rumeynaayo.
Socdi lagugu tagi maayo, kaligeed kaale iska celi.
Isimada Ilaahay qofkii gacan u qaadaa kula gacanta Allah ka gooyo. Ani iyadoo isku dhegan.
Hadday ku disho ku duuge.
Haddee idishaan ku dhahay wejiga intaa dhaqdaa lee boole no, weligeeda la isdagaali jiray. Laba qof ana naa boola lee, orod hore u soco. Weligeeda la isdagaali jiray, weligeeda la kala xoog badnaan jiray. Waa ishelna soomaa. Loso YouTube-kayga naaga Bargidiraa dhacday. TikTok aa la imaana dadka.